Xoojinta iskaashiga, khibrad isweydaarsiga, qorsheynta barnaamijyada tayo kordhinta hay'adaha xeer-dejinta, qiimeynta mashaariicda taakulaynta hay'adaha xeer-dejinta, parliamentary support projects, oo kulmiya dhammaan golayaasha xeer-dejinta dalka, u kuurgalidda baahida golayaasha iyo qorsheynta xal u helidooda, iyo dib u eegista heshiiska is-afgaradka ee golayaasha xeer-dejinta. Qodobka labaad, golaha afhayeenadu waxay soo dhoweynayaan warmurtiyeedka Kismaayo 7 ilaa 9-kii Abril 2019 ee hay'adaha dastuurka heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Goluhu wuxuu ku boorinayaa xukuumadda heer federaal, xukuumadaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed inay dardargeliyaan ka wada xaajoodka cutubyada dastuurka ee u baahan wada tashiga si loo dhammaystiro dib u eegista dastuurka, gaar ahaan qodobada 54aad iyo 122aad ee dastuurka. Afhayeenadu waxay mahadnaq iyo bogaadin u jeedinayaan golaha xeer-dejinta ee dowlad goboleedka Puntland soo dhoweynta diiran iyo martigelinta qiimaha badan muddadii uu kulanku ka socday caasimadda dowlad goboleedka Puntland ee Garowe. Ka qaybgalayaasha kulanka shanaad ee afhayeenada waxay fursad u heleen kormeeridda xarumaha hay'adaha dowlad goboleedka Puntland, waxaana farxad weyn oo ah horumarka ballaaran ee u hirgalay dowlad goboleedka iyo shacabka Puntland. Qodobka shanaad, kulanka shanaad waxaa saaray baahida guud iyo baahiyaha gaar ahaaneed ee golayaasha xeer-dejinta, waxaana lagu diyaariyey nuqul qoraal ah, qoraal soo koobaya baahida golo walba leeyahay, iyada oo la isla gartay in si wadajir ah xal loogu raadiyo caqabadaha.
Sagaalaad iyo wixii ka horreeyey, xaqiiqdii habdhaqanka ah dhegaysiga dadweyne iyo ka soo qaybgelinta talabixinta bulshada rayidka ah iyo qaybaha ay khusayso, hawshaasi ma nagu badnaan jirin. Laakiinse dabayaaqadii baarlamaankii sagaalaad iyo baarlamaankan 10aad way soo badanaysaa dhegaysiyada dadweyne ee uu golahu guddiyadiisu la sameeyaan bulshada Soomaaliyeed ee danaynaysa hadba sharciga la dejinayo. Dasaatiirteenna iyo xeerhoosaadyadeenna haddaad fiiriso, waxaan filayaa dhammaantood waxaa ku wada qoran hannaanka wada shaqayn ee la rabo in golayaasha matale shacabku ay la yeeshaan bulshada rayidka ah.